Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii maanka dadweynaha ee mikrofoonka Daljir oo maanta idinkaga imaanaysa degmada Xarfo. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Askariya Cabdulaahi Cali. Waxaa mikrofoonka warbaahinta Daljir la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan degmada Xarfo, bal si aan wax uga ogaano waxa maankooda ka guuxaya. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir, adigoo magacaaga ku bilaabaya, maxaa maankaa ka guuxaya?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Daljir. Maankayga waxaa ka guuxaya sida roob la-aanta jidha iyo abaaraha, iyo Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay inuu raxmad khayr qabta Ilaahay na siiyo. Waqti shidaal laskaga jiraa, roobabkii weli waa la sugayaa dayrta. Insha Allah waxaa Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay ummaddiisa raxmad khayr qabta uu siiyo. Marka labaad, halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu soo celiyey baddii muddada badan muranka uu ka taagnaa, dadka shakhsiyaadka gaarkaa ay saxiixeen oo ay dabceen inay badda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa ay malahda geliyaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa 100% ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, muslimiinta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan islaam meel kasta aad joogtaan. Marka labaad, halkan waxaan uga mahad celinayaa baha saxaafadda Daljir oo sida si fiican mararka qaarkood waxyaalo badan oo aan degmada Xarfo ay kusoo kordhisay, sida qof kasta ra'yigiisa iyo go'aankiisa waxa maskaxdiisa ka guuxaya ay la wadaagta ra'yiyaha soo baxa mar walbo. Aad iyo aad tixgelin gaaraan u haynaa dhammaan haddaan nahay degmada Xarfo dadka ka soo jeeda ama jooga, bulshada ku nool, dhallinyarada haddaan nahay, aad iyo aad baa inii soo dhaweynaynaa. Mar labaad mar labaad mar saddexaad soo dhawaada.
Kusoo dhawow warbaahinta Daljir, adigoo magacaa ku bilaabaya, maxaa maanka ka guuxaya?
Aniga marka koowaad magacaygu waa Maxamed Duraan Suleymaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta degmada Xarfo. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa maalin dheeriya sida aad barnaamijkan u qabataan haddii aad tihiin warbaahinta Daljir. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta degmada Xarfo. Maadaama ahay nin dhalinyaraa, waxaan bartaa iskool. Waxaan jeclaan lahaa iskoolkayga inuu ii dhammaado. Waxbarashaan ku fakaraa inta badan anigu haddii aan wax fiiriyo. Marka waa sidaas. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiin iyo intaa ka koobantihiinba warbaahinta Daljir.
Kusoo dhawow raadiyo Daljir, adigoo magacaa ku bilaabaya, maxaa maankaa ka guuxaya?
Wallahi raadiyo Daljir aad baa ugu dhowahay, waana ku mahadsan yahay booqista una soo booqtay, aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo kulley anugu aan aad u jeclahay inuu waddada isku xirta ee Xarfa iyo Burtinle naloo dhammaystiro, sida hadda gaadiidka waaweyn iyo kanyayarba dhibaatada oo halkaas ka jirto aan maalin walba aragno. Marka maamulka iyo laamaha dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinkaas si fiican loo dhiso, magaalooyinka degmada Xarfa gaara ahaan inay horumar fiican noo gaartaan jecelnaha. Marka waxaa kaloo ku darsanayaa intaa xagga macnaha horumarku magaalada, waxaa aad horumar aad loo taaban karo ayaa ka jira magaalada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ayadoo horumarkaas aad loogu qof walba oo niyadiis ku jirto inuu horumar magaalada fiican gaarto. Marka aad waxaan u jeclay kolley waddooyinkaasoo la dhiso. Maamulka iyo dowladdana waxaan ka codsanaynaa inuu waddooyinka noo dhisaan. Marka raadiyo Daljirna waa ku mahadsan yahay booqashada maanta uuna soo booqtay ee degmada Xarfo nooga yimid ee gobolka Mudug. Aad baa uga mahadnaqaynaa, waana jecelnaa waqti kasta inaan ka hadalno oo noo yimaado wacyigelinta bulshada ama xog aruurinta. Aad baan u jecelnahay, waayo magaalada waa degmo dhan, kama maaranto waxyaalaha ee hadda ka jiro. Marka kolley bulsho ahaan aad baa u soo dhaweynayna iyo shacab ahaanba.
Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir, adigoo magacaa ku bilaabaya, maxaa maankaa ka guuxaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Xildhibaan Saacid Khaliif Geere, ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo. Haddii aan su-aashii aad weydiisay jawaabteeda u soo noqdo, maankayga waxa ka guuxaya laba arrimood. Midda koowaad waxa ay tahay inuu Ilaahay raxmad khayr qabta dalka siiyo. Abaar culus baa waxa weye deegaanka ka jirta, inuu Ilaahay abaarta ayna ka dulqaado, raxmad khayr qabtana Ilaahay una siiyo, dalka iyo dadkaba waxa weeye raxmad Ilaahay uu siiyo ay ku wada qaboobaan. Marka koowaad maankayga taas ayaa ka guuxaysa. Marka labaad waxaa maankayga ka guuxaya horumarka iyo wanaagga ay dowladda Puntland ay uu horseedka u yahay madaxweyne Deni ay dalkan gaarsiisay oo dhinac walba leh, haddii ay noqon lahayd horumarinta dhinaca waxa weeye iisheeg kaabayaasha dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd dhinaca waxa weeye dhisidda ciidamada, haddii ay noqon lahayd dhinaca kale ee waxa weeye la dagaalanka musuq maasuqa. Intaas ayaa maankayga ka guuxaya. Waxaana leeyahay xukuumaddaas uu hogaaminaya madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Garaash iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka, waxaan leeyahay hambalyo. Howlka madaalayaal weli waa hogadii, halkaa aad joogtaan Sii wada. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa wax allaalay wixii cadow Puntland ku ah jiritaankeedu inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Ilaahay naga qabta ma oranayo, laakiin waxaan Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay xaqana ha waafajiyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkaan ooga mahad celinayaa warbaahinta Daljir oo runtii mar walba qabata barnaamij ay dadka waxa weye maskaxdooda iyo wixii maankooda ka guuxaya ay ku soo bandhigaan, oorahahooda ay ku soo bandhigaan. Daljir, aad iyo aad ugu mahadsantiin. Idinka laftirkiinnu waxaad haysaan shaqo aad u muhiimsan oo bulshada dhexdeeda aad uga dhex muhiimsan ayaad haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.